Nimankaas Soomaalinimadooda tashuusha lagu furo. Maalin dhow Soomaalinimada gaar ha ka qabtaan. Inay Soomaali yihiin iyo in kale kala garan waayeen oo tashuusha lagu furo. Hawadii baa tashuush naga furtaa soo inamay lahayn.
Soomaalinimo ay garanayaan. Shaar buluugay u haystaan.
Anu marka meelaha Marka meelaha ugu tago.
War sheekaa la soo saaray dee, odaygii muxuu ahaa magaciisa, Salaabaanka la odhan jiray. Wuxuu yiri meesha wuxuu ka dhigtay meel isagu leeyahay. Wuxuu soo saaray sharciyo ah 20% waa in lagu soo baxaa.
Dee idinku xisbinimo ku tartamaysaane, maxaa ma urur ba waxaa 20%-ku urur buu khuseeyaama?
Dee haya.
Idinku
Samaroontii baa diidan yahay meesha waxbaa tahay. War anagu midba ma nihine.
Dee samaroontu sawtii marka Horta samaroontu markii horena iyagaa lahayd doorasho ha la qabto, iminkana iyagaa leh, iyagaa diidaya.
Bahashu
Marka de waxa weeye saddex xusbi baa tartamaya iyo 13 iyo malaa sagaal urur baa mise 12 urur. Waxaa imika soo hadhay waxay doonaanba ha ahaadaana, idinku sanadkaa Faysal baa la dooranayaa ee idinkan u cidna calaamadiisa halka soo saartay ee Faysale inaan xisbiga aanu idinla riixno, annaguna aanu wax ku darsanno. Fikirka ballaadhiya. Nin reer saaxiibo reer Berbera baan ahay anigu sanadkaa Faysal nin aan ahayn
War u cidee reer keliya tama wato. Ninka meesha lagu saaray waa nin habar jeclaa.
Anigu reer cid baa kuri be maana cid soo qaadayba.
Cid kastaaba way wadataa.
Ifahan inaadan anigu cid soomaan qaadine, reer cid baa kuri, reer UCID inaan isfahanaa wanaagsan. Anigu reer soomaan hadal qaadin, qolo soomaan hadal qaadin, reer UCID oo dhan baan ka hadlaya anigu, macnihi xisbiga UCID oo dhan. Marka hore dee siyaasadda deegaanada way u qaybsaneed, meelaha waa xisbiyadu gobollada way ku kala badnaayeen. De maanta saamigiinii oo weliba laba jibaaran gobolka Saaxil inaad ka heshaan ku dadaalaya iyo gobollada kaleba. Aniguna sanadkaa Faysal baan wataa, waa iga soo dhamaatay Muuse. Intaa wixii sii qaban karaya ha qabto hogaamintiisa ya.
Haa. Walaalo, inankaa Faysal Cali Waraabe u saaran yahay miyo soo maaha inankaad lahayd lambarka igu soo dir? Se inankii degan
Si aad baa laysu dirayaa meeshaas.
Ya.
Si aad baa laysu diraya lambarka hadda, anigu maan maqlayn laysu dirayay.
Ee wuxuu yidhi ii soo dir buu yidhi lambarkaaga fardusay gruubkan kugu daray ii soo dir. Dabadeedna de magaciisiiba waan arki waa magacba kuma qoran.
Haa, maya, kaama anigu gruupka iyo
Waxa weeye waa nin qaran, nin qaran walaal, halka nin qaran ku qorantu baad ku dhufanaysaa xagga sare.
Xagga sare nin qaran.
Haa, ninkaa qolkiisaan joogna
Haa, waxaad samaynaysaa halkaa intaad ku dhufatid falowdiisaad siinaysaa, falowda halkaad siisay baad sii taabanaysaa, luuqaad saa ugu diraysaa.
Haa. War waa maxay dadkanu faladu ma yaqaanaan de qaar ii yimaadaan falow ima siiya macaan.
Bluetooth mode.
Yaa.
Waa nin qaranow.
Hee.
War aniga iba beri dhexdaasaa bartay maogtahay, waxaan soo jira waxan yar muxuu taraa.
Inaan halkaa joogtaa. Maqulac dheer
Yaa.
Xagee joogtaa adigu, dibadda mise dalka?
Hiinaar waxaan joogaa dalka.
Qudhac dheerna waa.
Ma Hargeysaa joogtaa markaa?
Haa.
Haa, dee waan dee arwaas.
Adiguna?
Arwaas reer Berberaan oo Berberaan joogaya.
Ma dadkii xeebtu daandaamise baa tahay adigu?
Niyo waxaan anagu kaala xishoonnay hana odhan dee.
Hee. Ninkaan xeebta beri baa habeen baa oydo wejigii qodxan baa iga galgalay.
Weli waad ku sii wadaa weliba sidii nin weyn waan kula hadalno, waxaan ku war waxaan anagu kaala xishoonnay hana odhan.
Bismillaahi raxmaan. Meeshu waxa weeyaan allow sahal niyow, ilaahow hana badi xeebtaas.
Ya.
Qofku inuu qori guban buu noqonaya, wuu gubanayaaba.
Inaad horta deegaan ballaaran oo anigana ixtiraam iyo sharaf igulaad ka soo jeedaa iminka deegaanka haddaad taabtana qayb nolosheeda ka mid waryaa.
Yaa Najmaa soo dir adiguna de. War aadna soo dirtay Maxamed maa nin reer Sheekh Saxaaq ahay?
Maxaan soo diray way?
Nin wadanaya mata, nin wadanaya, nin qarana mata.
Haddee ha kii xisbiga ma ahayn nin reer wad, laakiin nin qaran waan ahaa.
Yaa nin qaran, yaa nin qaran baa ku nin qaran ma tahay baa ku inaade.
Haa, ma WhatsApp baad samaynaysaa marka?
Yaa haa, waa urur u yidhi qarankaaga Somaliland iinku dari lahaa inaade.
Inaan halkaa kaaga yeedhiyo qorada. Anigu waxaygu mala
Waa luuqa kusoo dirbalaay.
Anigu waxba kusoo dari maaye, anigu brother sida luuq geliyo maahe.
War sida ciidagalaa waxa u yeedhinayde.
Wallaahi anaa ka jaahilsanba ciidagala, ciidagalo waa ilbaxaya.
Farduus bay soo dirtay.
Mar haddaad qurac dheer joogto. Mar haddaad qurac dheer joogto.
Mee Berberu joogaa Berbera?
Haa, kii lahaa qurac dheer baan joogaan.
Mee anigu yidhi maqulaa dheer baa joogtaa.
Haa, waan kuu soo diray, anigu waan kuu soo diray.
Ah, free frilas. Waa nin qofkan waa shiikh u saaran waaye.
Horta war waa anige.
Laakiin ninkii xisbi doonaya ha ka qabanne, ninkii idhaa Sheekh Isxaaq bay dhalay uun gruubka inoogu dar.
Waaryaadhaheen, waan idin salaamay horta marka hore maadereer.
Waan kaa qaaday soo
Anigaa kusoo diray inaan.
Waxaa lagu hayaa meeshan iyo meel iska wada sheekaysanaya sawir nuxurlaa lagu hayaa
Ucidni baa kugu soo diray iyo Sheekh Isxaaq intaas ila way fara badan yihiin iyo qarannimo.
Kaa dee UCID Berbera ninka u ololeeya UCID xagga Berbera ayaad noqonaysaabe.
Inaan haa isoo saamiga waan u baahanay. Kulmiyaana daashadayo 13 sano na soo hortaagan, 14 sano na hortaagan. Wareedhe, markaa iminka reer cidow maxaa idiin meel yaallo laydinku raacadeen dadkii ummadda yaad ka haysaan horta? Nima khadkayga culus.
War asxaabay, waan dhaway saaxiibka obdhe.
Sheekh Isxaaq oo dhan baan haynaa de.
Sheekh Isxaaq oo kale idinkuma fillee, dadka oo dhan reer Somaliland oo dhan baadi doona. Sheekh Isxaaq oo dhan
Dadka loo tashaday ay intii kale ku taamayso ee weliba qaarkood tirtira taaba gelinayso
War Sheekh Isxaaq oo dhan.
Inaan bahasha ballaadhay iyo siyaasaddu
ee tolkii hareeraha ka xigay loogu diray tooska, hadday isku wada tiirsan yihiin taaba ma arkeene, ee weliba tabaqdhoon ku jira talaxumaantooda wara iska gurine wada dhalay mid noqda oo iska celiya wax oo gurnimada iska daaya.
Mal ku celi waxaa tidhi.
Maxaa qaldan?
Dadkan loo tashaday, dadkan loo tashaday ay intii kale ku taamayso ee weliba qaarkood tirtira taaba gelinayso, taaba gelinayso ee tolkii hareeraha ka xigay loogu diray tooska ee tacaddi Soomaaliyeed waa barya u taagan, hadday isku wada tiirsan yihiin taaba ma arkeene ee weliba tabaqdhoon ku jira talaxumaantooda
Dami. Leefan galay caawa. Caawa qaar cudurka ka sheekeynaya. Faysal inanka dadka buufinayo.
Kareecada usoo dejisay
waar biyooda daanaa ku jira ama hadla daamaan hadlo.
Xasan Sheekh Maxamed.
Xasan Sheekh Maxamed.
Eh.
Qaar Itoobiyaanka hor istaagay baa la yidhi.
Ya.
Haddii xashaan shaqeyna muud la gala waare nimankan xashaan shaqeeyo.
Xasan Sheekh unbay ka sheekaynayaan, wax kale maaha. Ha wadaana de.
Muud la gala.
Dadkan loo tashaday ee intii kale ku taamayso ee hadalka markan u baxay u baxayaan war wata wada dhegeysanayaaye, muud baan weliba gelayaa.
Maanta wuu ooyay Xasan.
Maya de inaad wado oo Halkeeda horta adigu.
Ya. Dee haya, biyooda anaa ku jira ii dhegeyso, biyooda anaa ku jira ii dhegeyso.
Dee waayo waa ku dhegeysaa Ama kaa aamuso muudka gala muudka ama muudka gala ninka.
Laab yeelo iga qaado waxaan kuleeyahay. Waxaan kuleeyahay qaadade ama wax ii sheeg xigmad leh.
Hadday noo cuntato dee waan qaadanahay, bal ku soco waaye.
Dadka loo tashaday ay intii kale ku taamayso ee weliba qaarkood tirtira taaba gelinayso ee tolkii hareeraha ka xigay loogu diray tooska ee tacaddi Soomaaliyeed waa baryo u taagan, hadday isku wada tiirsan yihiin taaba ma arkeene, ee weliba tabaqdhoon ku jira talaxumaantooda ka tallaabsanaya Yaa ka kale lagu tilmaamaa.
Hamanaan garan. Hanaad ka sheekaynaysa garan.
Ka tallaab garan maysid adigu, inan baad ka tahay, naga fadhi kaadu gashaba adigu ka arbadsantahay.
Inaad waa xadiis ku soco, ku soco, waa xadiis, waa xadiisa, ku soco horta dee intaad maqashisay waa xadiis, haddaad wax kale ka dambaysiin.
Tilmaamaaye Marka uu tumaatida la helo ayuu talada waayaaye, hadday isku wada tiirsan yihiin taaba ma arkeene ee weliba tabaqdhoon ku jira talaxumaantooda. Wankaagii tabaadiga ahaa kuuma tago dhoof. 10kii xujay baa la yidhi tegiba maayaan. Hawadana anaa taagan buu taar ku soo dhacaye. War tii hore ee tabaaladu ka timi baa dib loo tolaye. Hadday isku wada tiirsan yihiin taaba ma arkeene ee weliba tabaqdhoon ku jira talaxumaantooda. Tacabkii awoogeen ka tegey talaqabeenkeennu wax tasoobay mooye adigu taab kumaan darine.
Aan way hagaagaysaa.
War hoy talaxumalow, aniga hay tabaalaynin oo hay kala gurin oo wax aanan garanayn ha iga sheekaynin oo magacyo ha u kala bixinin. Nin baa wada dhalay Sheekh Isxaaq la odhan jiray, intii kaleba dadkii lagugu diray.
Way hagaagaysaa.
Asalaamu calaykum.
Way hagaagaysaa.
Maxay u hagaagaysaa?
Waad saxanta.
Maadaa hagaajinaya?
Waad saxanta sacabkan. Way hagaagaysaa insha Allah. Carabka wanaagsan baa wanaagsan insha Allah. Way hagaagaysaa insha Allah. Hablaha ducadooda way kacdaaye insha Allah.
Ka khaldan qabta, ka khaldan ilaah la qabto.
Bismillaahi karim.
Tacab bay u baahan tahay, tacab hagaageedu walaa, laakiin dee hadalka wanaagsan wanaagsan, laakiin odaygii la odhan jiray
Insha Allah bismillaahi karim way hagaagaysaa.
Ilaa loo sheego inaadan hagaagin uma dhawey, ka khaldan ha la qabto. Wasalaamu calaykum.
Odaygii la odhan jiray Maxamuud Axmed Cali ayaa beri culimmada isugu yeedhay baa layidhi. Dabeetna wuxuu soo qaaday koobka yare bilaalaa laga berigii hore lasoo shaha iyo shaha lagu cabi jiray. Miis buu saaro, wuxuu yihi: war idinkii qur-aanka yaqaanay ee culimada ahay, wadaadada ahay, bal waxaan doonaya ina bilaalaha
War Sheekh Bashiir buu ahaa, Sheekh Bashiir, war Sheekh Bashiir buu halkaan kaa dhex galay.
Ma Sheekh Bashiir buu ahaa?
Sheekh Bashiir buu ahaa.
Marka inaad dee waxaad waxa weeye ujeedkay waxa weeye un war qoryow dee qur-aanku ficil buu u baahan yahay. Soo maad fahmin? Marka Somalilandarnimadu hagaageedu ficil buu u baahan yahay.
In adeer haaye, ninka khaldan haddaan runta loo sheegin eedhade oo la odhanin in adeer ama naga gaar ama naga mid noqo, yaa dee inaad sidee wax ku hagaagayaan?
Dee soo nagaa Dee soo nagaa Muuse iyo xukuumaddiisiiba sii tuqantuqanayna, maha nagaa gacanteeda ku doorano iminka nagaa sii tuqantuqanayna, maxaad iga doonaysaa?
Halkaanaa kuu jilcinaya, halkaanaa kuu jilcinaya. Ninka aynu iska soo hor jeednaa wuxuu yidhi, yaa Muuse waxaa wacnaan lahayd buu yidhi inuu harti ka dhasho.
Dee waa intii Intiisuu garan lahaa wey intiisuu garan
May fahanti? Ka indhaha kala hayee wuxuu kugu yidhi adna dila, adna aadan dila, oo Kaahin dila, oo Muuse dila, oo 10 qof buu tiriyey oo wada noocaasuu yidhi dila. Waa intaada indhaha kala haysa.
Dili mayna, intii uuna hogaaminayna wuuna soo hogaamiyey, mid isagoo kale aanu hogaamiyena waanu yeedhnaysa, halkaasuu noo fadhiyaya.
Aan warku siiyo, cid ku hoggaamisa waayi maysida. Horta iminka meel ku hubso, meel wacan bay inoo maraysaa, Ilaahay inagu guuleeyeeye. Heedhe, horta halkan iminka tuquntuqadan yaray taagan tahay ha dhabar qabanine, horta meel ku hubso. Wasalaamu calaykum.
Dawadaan waa yahay ee waa hadal wanaagsan, ummadda isu soo dhawaata oo waxaan calooshooda fadhiya
Bal anigana iga maryaale bal hadda dhex gala, iga yara dhegeysta.
oo laga saaro wanaagsan. Ku soco inaada
War dhegeysta, iga yara dhex gala.
Ku soco waaye.
Horta ninkani si weyn buu u hadlay, ma garanaysa? Xaqiiqna wuu ku hadlay, siday tahayna wuu u dhigay. Waxa la yidhi beri iyaa dee waatan Dhulbahantaha iyo Habar Jecladuna islayn jireen, reerka Ciidagala la yidhaayo Ogaadeenna way isku ba'naayeenoo si adag bay isu leyn jireen. Dabadeedna kii Ogaadeenba maalin gabyay oo wuxuu yidhi baa la yidhi, saaqa kaliya Ogaadeenka kale naga ayaa roone, aniga irdaha Ciidagala abuurtayadii maa mid layloob. Dabadeedna way hadhuursadeen baa la yidhi. Inantiisii buu ku yidhi, aabbo, gaadmada Ciidagale iska ilaaliya, doqonka Ciidagale, doqonka Ciidagale aabbo iska ilaaliya. Markaasay tiri, oo aabbo xaggeed u qabanaysaa? Suu jigjigi xaggaasaan u safrayaa, doqonka Ciidagale iska ilaaliya ee gaadmada ah. Say tiri, oo aabbo fariidkoodii mee? Suu yidhi, fariidkoodu iyagaba ma soo dhaafo, iyagaad bareeya oo dila, oo fariidkoodu iyaga ma soo dhaafe eh doqonkoodaa gaadmadaa iska ilaaliya. Horta iminka tii baynu u taaganayo, mujaahidiinteennii iyo fariidadeennii baa naylagu dira. Hadday ina Kaahin iyo ina Biixi ay ka dhalin lahaayeen Harti, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi way ku faani lahay. Ka dhaqaaqaba waa ciddiyahaynu kaga joogsanayna. Abuurteenna la garan maayo, macnaheenna la garan maayo, qaylun bay naga soo hadhay, midba mid buu dilaya.
War reer Sheekh Saxaaqo, bal maydh iyo xiis ma idinku ducaysan?
War bal bal walaal Bal walaal, kaamaan qaadin, wuxuu inagu sheegay yuhuud, yuhuud bay inagu sheegeen nimankaas.
Yaa.
Bal yuhuud bay inagu sheegeen.
Maydu
Oo waxay yidhaaheen
maydinku maydh iyo xiis ma idinku ducaysan?
Waaba intaynaga dhimanayba waa intaa. Wadaadkii la siyaaran jiray baan lasoo siyaaran baryaha.
Wadaadku weyna haystaayo, weyna haystaaye. Nimanka reer Sheekh Saxaaqow, sidan wax ka bedela, sidan wax ka bedela. Maydh iyo xiis, qabrigii odayga 50 geela ku qala. Wallaahi toos bay idin isu raaci, jaqam dambe inaan la maqlayn. Se intayada hablaabaaba dee tagnaa.
Beenna maaha. Ummadduna wayna raacaysaa weliba.
Ah, kawdhe.
I dhegayso, bal i dhegayso.
Ah.
Dagaalaan aqoon durugsan iyo diirad lagu eegin oo khubara daabicin intay diifta ka idlaysay oo magaca daaradu wadaa doorka soo baxay, waa waxa duflaalkii ku lumay daanta beriyiile. Waar doraatuu Afrika u dalbaday dowladdii Xamar, maantana dabkaa yaray baxay damiye leeyihin.
Inaad reedhe.
Damiye leeyihiin. Darwiishkiiba waar wuxuu ahaa daalim xoogsaday, diin buu islaamkii ku degay dunida saaraa. Dadka wuxuu ku yidhi gaaladan dabar jaraynaaye, ila duunyo gaaldhaqayaarladan kama dareereyni. Carab dalab laba kula hadlay daacad bidayeene, ila duunyo gaaldhaqayaarladan kama dareereyni. Markuu duuba weynowsan gaad danab ku qaadayey, masaakiin intuu dilay ayuu duunyadoo dhacay, mase haddana dood xoog leeya gabaya duubeene. Nimaan diin lahayn ba uu danqaday dunida maantaase, haddaan gaalka loo dirin lurkaa kama ay daayeen. Diblomaasi weeyaan afkay kuu dul marayaane, wardowga awowgood maray dabada haystaane, Soomaaliday doonayaan waa kuwii dilay. Afartaa daleeya waxaan dacal ka raacsiiyey dunidaba ilaah baa lahoo duulba meel dhigay. Degelada waqooyiga haddii daayinagu beeray, dekadii Berbera, Saylac iyo Maydhanaa degee, ceelaaya dacalkooda iyo halkuu maro xuduudkaygu, hadday dunidu ii wadoogtay waa daayin mahadii. Dadna ninkii waxila yeeshay iyo darisadeydoo dhan nabad inaanu ku daanshoonnabaa ii dabeecada, ii dabeecadahe. Dubka madow iyo magacuun kuwan duul xigta amooday, aan dowladdeydii ula tegay dunida oo koowa, ila calanba kama horreyn dunida oo koowa. War hadday ila dirireen, hadday ila dagaaleen, haddaan dib ula soo laabtay, calan aan daleeyiyo haddaan dowladnimo muujay, oo aan distoorka iyo sharciga daabac uga yeelay, oo aan dalkaygii dhistoo dunida gaadhsiiyey. War ninka haatan igu diidanow daa'imaa tahay, daa'imaa tahaye, damiirnimaan lahayn, damiir halkaa waa maqlaysaa, damiirnimaan lahayn iyo nin liid hawd baaldege hawdur baan tumee. Damiirnimaan lahayn iyo nin liid hawdur baan tumee. Dadkaygow gunnimo waa dulliya dunida jeedaasha. Dadkaygow gunnimo waa dulliya dunida jeedaasha. War waxaa ku daasheen wixii diiftu kugu gaadhay. War waxaad haldooriya nin raga ciidda ugu dugtay, ay danabadaadii in badan duunyada weyday, ee uu dalkaagii ku duma duunyadana weyday, ee aad dalqa libaax kala baxday dunya leeyihin. Doqoniina weeyaan waxaad digashanaysaan. War kii aad doorateen baa haddana dib u xaraashtaan, markaasaad dagaal iyo afxumo doongad marisaan. Dibnihiinna uunbuu galo waa dudubaysaane, dalalowsin buu helay ninkii ku daraan jiray. War ha iska duminin, aday kuu dan tahay dowladdaadaniye. Nimanyow dalkiinnana u tudha oo dadkana dhowra, oo weliba ayaantii dambe iyo daayin kaga yaaba. Inaadeer halkii baan taaganahay. Ninkii lagu odhan jiray maxaan dhahaye, odaygii Allah yaa raxme, anuunbaa damqanaya dheguma daloolaan yaa Timacde. Kor iyo hoos ba inaadeer wax baan ugu sheegayaayo qaadan maayaan.
Inaadeer inaadeer waa dhamaysay, waa Dhamaysay.
Ee dadka ka coowaaniya.
Guluubkana kusoo biir imaka haddii la yidhaa habeen walba in yaroo gabaya noo diyaari. Cadowgaa ha jabo. Noolow, noolow. Caruurtii ku agoontinimowday baan ahay mujaahidiintii hore. Wax aabba laydhaa maan arag, waan ilmeeyey. Maka dadkii loo taag heli maayo. Marka mujaahidiintiina Shabaab bay ku dhinteen, waxba kamay tegin.
Waxaan leeyahay Waxaan le waxaan leeyahay
Imaka inta anigu waxaaban odhan lahaa doorashada lacagtaynu ku bixinayno aynu ku guurinayno mada jiida joogo.
May maqlaysaa?
Wallaahi saasaan odhan lahaa.
Markaan qiime markaan qiimeeyey xusbiyadeenna iyo nimanka ilmaadeerta kursiyada ku loolamaya iyo haybta loo dhiibay da'yarta, waxaan leeyahay, may maqlaysaa?
Aynu siino. Ah,
Waxaan leeyahay, haddaad da'yarta ay ogtihiin dalkeenna wixii ka dhacay, haddaad da'yartaay ogtihiin dalkeenna wixii ka dhacay, danaystiya liid walle durbaanka umaa tunteen, durbaanka umaa tunteen. Duntaa qura baa tihiine intay isku kiindiraan dad maad kala sheegateen. Wax kaa dadan baa jiree
Da'yarteeni labay u kala gooday walaa.
Wax kaa dadan baa jiree
Da'yarteeni walaa labay u kala goodo. Ay.
Wax kaa dadan baa jiree, bal aan warka kuu dulmaro. Burjigan Somaliland dadkii Soomaaliyeed ay u dhiibteen dowladnimo ayaa inta lagu dalbaday diwaankana loogu dhigay Isaaq dabar gooyey. Dayuuraddan khayriyada la saaray dusheedabaa garoonka ka duushayoo dadkeennii laysayoo dumisay daari dhisnaa. Duruustaan dhigan jiroo anoo dugsigii ku jiraa da'daa iga weyn markaa dibadda loo saarayoo ogaan loogu shubay dabkee. Haldoorka iyo ganacsadaa gaar baa loo wada deldelay. Ninkii magac weyn leh iyo mas'uulka, ninkii magac weyn leh iyo mas'uulka iyo taajirkana dib baa la isugu xidhxidhay. Dadkaa soo baxa la yidhi, hortoodaa lagu deldelay oo xabaal wadareed la dhigay. Haddaad da'yaray ogtihiin dalkeenna wixii ka dhacay, danaystiya liid walle durbaanka umaa tunteen. Duntaa qura baa tihiine intay isku kiindiraan dad maad kala sheegateen. Adoo isku duuban baa danaa qaran qaban lahay. Macnaha dadkii wacyi gelin jiray, dadka wax ku sheegi jiray baan meesha ka maqan oo ay u baahan tahay Somaliland.
Da'yarteeni labay kala noqotay walaalkay, oo inna way dhimato dabataa jiida ku dhimatay, intii kalena way gar naqsanaysaa.
Iminka hadday gar naqsanayaan oo dhan u jeesteen way wacan yihiin, laakiin markay iskala guraan
Maya dee yacni way tirsanayaan, inna way tirsanaysaa baan ku uri.
Ah.
Inna way tirsanaysaa, inana de way dhimatay, inana jiidaasay fadhidaa. Saddexdaa qaybood weeyaan.
Waxoo dhan waxaa ururin lahaa ee riwaayadaa la dhigi jiray, wacyigelin baa la samayn jiray, tiyeetaraa jiri jiray, garanaysaa? Marba wacyiga joogabaa dadka loo mateli jiray, waxanba lama arki jirin. Sooraan iyo jawaan baa ku dhadhawaa.
Abwaan Libaaxo waad mahadsantahay, waad mahad Abwaan Libaaxo waad mahadsantahay, magacaaga saxdaana ii sheego. Waad mahadsantahay, waad mahadsantahay.
Qaar walaal waxoogaa baan idin dhegeysanayay.
Ninkaa mudan, ninkaa mudan, ninkaa mudan.
Adrud. Afgamaad.
Maxaa idin helay dee? Ku soco, ku soco.
Arkhadkaa naga culuse.
Baa inagu soo
Libaaxow.
Aada weyn, aada weyn.
inan baa inagu soo toosay.
Waxa weeyaan si wanaagsan baa isla qabsateen, jiibta waa isla hesheen. Bahashu maanta Isaaq horta waa meel bay wada, reer Sheekh Isaaq meel bay wada jeesadeen. Siyaasad baa la ciyaaraya fog. Dalkii Somaliland dagaal adag buu galay, uu koonfur la galay. Waxaa kala gurgurasaan iyo waa musabi wax filinkan waa ka weyn. Waxaan dagaalkan jihaad baa lagu jiraa. Ka cuusa ku qoranta muxuu ahaa?
Iqusli, acuudu billahi, ma ruuxan ay Daaroodka noo soo direen baa talo. Waxa weeyaan caaw macal hadal ma jiraba, waxbaa khaldan. Ninkan ka cuusa ku qoranta mana waa sixroole. Waxa weeyaan Somaliland dagaal adag bay gashay horta. Eeg, idinku halka bad caacda ka haysan, TikToka caacda ka haysan, dagaal adag oo jihaada la galay sida caadiga ah. Meeshan waxaa ka socda dagaal xabadda ka xun baan kuli walaalo. Odaygii Xasan baa ahane kaba la'aan baa Jijga Addis Ababa lagaga soo saaray. Bahashana isagaa bilaabay, xumaantana isagaa bilaabay. Odaygiina bahashi qaaxayoolaji baa waashay, jimi baa ku baxay. Imika dhowaan maryuhu dhiganaya wiigagan soo socda. Kooma isagoo ku jira Digfer, cisbitaalkii Digfeer Xamar baa la geeyey odaygii Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasaddii iyo doorkii qaaxayoolojiga ahayd baa lala ciyaaray. Baash annagu waa sii jeedna markii hore mogti dagaalka Soomaaliya nagu haysto maana ogeynba, dad dareensanba maana ahayn, laakiin hadda waxbaan ogaanay, waan soo jeesanay iminka. Soomaalina anaa soo afjaraya, been kuu sheegi maayo. Soomaalina waa lasoo afjaraya walaal. Soomaali baa koonfur ka shaqaysa haddaad maqashid, kaasi ri buu ka soo baxay ri niyo. In badan baa isla masaakiinta qaraxu haystay, dhibaatada haystay iska daa. Maanta u nixi maayo niyo, maanta birtaa dhaafinaya wallaahi, wallaahi been kuu sheegi maayo. Markaa shacabkiina waxaa loo baahan yahay dowladooda inay isgarab istaagaan oo waxaan kuuri ay qarankooda isgarab siiyaan oo dhalinyaradu isku duubnaato, maadaama dagaal adag la galay. Odayga Xasan Baahane waa kan isagoo ooyayaan ku dhegeysina. Eego Xasan Baahane, eeg, waa kane, waa kane, eeg wuxuu ku hadlaya. Ilaah baa kugu dheer fushay ninkaa weyn, ninkaa weyn Xasan Baahane. Inaa lillahi wa inaa ilaihi, insha Allah Xasan Baahane waa warshaashadana qaraaca sheergaray aaya reer Somaliland ismuujiya bilaa caleyk sheergareeya.
Asalaamu calaykum.
Qaraaca dhalinyaro waxaan ku uri dalkooda iyo dadkooda wacyi noqota ay noqonayn madaryaal dalkana u soo jeeda, social mediana ka difaacda, halgan adag gasha ay noqono, waan isku duubnaano. Dalkan innagaa leh, cidina uma maqnaa, ceel looma qodna, dhashii esna baynu yaa dhalinyaro.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, soo dhaweyn adeero.
Waa dhowahay walaal.
Waa kan odayga Xasan Baahna ee dhegeysta, ilahan ku dhahay.
Saaka markii aan isku dayay inaan imaado kulanka albaabadu u xiran yahay ee
This morning when I prepared myself
Saaka markii aan isku dayay inaan imaado kulanka albaabadu u xiran yahay ee shir madaxeedka, ciidamada ammaanka ee Itoobiya ayaa is hor istaagay halkii aan mari lahaa. Waxa ay ii diideen inaan hoteelka ka soo baxo oo aan gaadiidkayga ku aado halka uu shirka ka dhacayay.
And go on with my cars and entourage to come.
Waqti dheer ayay igu qaadatay inaan halkaas joogo. Ugu dambayntii waxa aan ku imid gaadiidka madaxweyne kale.
Stay there, and at the end I come with
Mar kale markii aan nimid xarunta Midowga Afrika, annaga oo laba madaxweyne ah, madaxweynaha Jabuuti iyo aniga, ayaa mar kalena laga hor istaagay inaan galno xarunta Midowga Afrika.
The President of the Republic of Djibouti and myself.
Askar qoryo wadata ayaa horteenna istaagtay, waxa ayna inoo diideen in aan hoolka gudaha u galno.
Soldiers with a gun stood in front of us.
Dhaqankaas ayaa ahaa kii aan ka aragnay. Keligayna ma ahayn ee madax kale oo sidaas oo kale loo galay ayaa halkan joogay.
Me, other heads of states also were there.
Hor waa aragtaa odaygii dee kaba la'aan buu kaga soo baxay. War ma garatay dee falanqeeya. Abiy Axmed muxuu ujeedaa lahaa? Waa inaad fahantaan falanqeeya.
Dee falanqaynaya odaygii horta balaayaa ku dhacday. Talabaad ee kale dee Itoobiya waa dukaankeenii, yaa dukaankeenii yidhi tag. Muxuu ka doonay dukaankeenna isagu? Innagaa laylen Itoobiya. Yaa yidhi farafare gurigaygoo tag. Aruu ooyay, wuu ooyo, anigu maanta oo dhan baan qosli.
Weligiina wallaahi inaanu kasoo kabanayn weligii ta ku dhacday maanta. Waa xaasidka oo dhan weeya, tilmaamaha xaasidka ku dhaca weeyaan. Ilaahay baa xaggiisa xaasidka ka karbaashada. Waxaa laga falanqay.
Farduusay.
Karbaash Ilaahay buu leeyahay xaasidka.
Abwaanka waan salaamayaa. Libaax.
Waan kaa qaaday inadeer, waan kaa qaaday.
Aad baa mahadsantay walaal. Nin aragti fiican baa tahay niyo. Adiga iyo intaa Farduusba aad baa inii salaamayaa.
Qaadanaya.
May maqlaysaa?
Haa.
Inadeer.
Haa walaal.
2005-tii markii aynu dooranaynay baarlamaan jiray Ciro uu ku jiray aynu dooranaynay ayaan la kulmay meel kiilka shanaada oo ufuud la soo diray oo Daarood Ismaaciil loo soo diray oo ay dhex marayso oo niman Dhulbaanta ay ku shirinayso ayaan la kulmay.
Waan gartay.
Ninka lagu dhahaa Cabdilaahi Yuusuf Bigaati buu joogay. Innagu baarlamaankii baynu dooranaynay. Gobollada dhexe maxaakiim baa haysatay. Kiilka shanaadna Ololef baa ka dagaalamaysay. Baddaa Hindiya waxaa ka dagaalamayay niman la yidhaahdo Burcadbadeed. Meesha la yidhaahdo Kenya iyo Xamar dhexdoodana niman Al-Shabaab baa ku jiray. Kadibna nimankii markii ay iswareysteen intii Soomaaliba jirtay ay iska soo wareysteen ayaa sheekadii waxaa lagu soo ururiyey. Daarood Ismaaciil baa soo hogaamin jiray Soomaali. Boqorba boqor buu ka soo dhexli jiray. Boqorkii waxaa meesha ka saaray in Cabdilla Xasan ilaa Maxamed Siyaad Barre ayuu maqnaa bay dhaheen. Ha maqnaadee labada ninba nin walba reerka wixii uu tari karayay wuu taray. Markay sidaa tahay maanta dowladdii dhexe isu haysay Soomaali way ka dhex baxday. Hadday ka dhex baxday Fiilo Soomaaliya, Hawiya diid inuu wax ka noqdo. Hawiya diid inuu wax ka noqdo.
Farduusay sidoo kale walaal.
Fiilo Soomaaliya Hawiye inuu wax ka noqdo wuu diiday. In cid kale wax ka noqotona wuu diiday. Nimankii ruuqooyi cadhaysnaana waa kuwa goonigoosiga ku dhawaaqay ee dowladda dhistee baarlamaanka maanta dooranaya. Haddaynu Daaroodnay maxaynu meel yaalla? Waxba bay yidhaaheen. Waxay yidhaaheen, wuxuu yidhi laba nin oo waaweyn oo yidhi waxaanu ahayn daraawiishtiina Cabdilla Xasan markii dambena talintii Maxamed Siyaad Barre aanu ahayn ayaa meesha maraya oo ka talinaya. Waxay yidhaaheen labaduba waxay ahayn reerka, nin walbana wuxuu reerka tari karayay wuu taray. Fiilo Soomaaliyana diid inuu Hawiye wax ka noqdo, in cid kale wax ka noqotona diid. Nimankaasina waa kuwa goonistaag ku dhawaaqay baarlamaankii dooranaya dowladda dhistay. Maanta hadday kala go'do meel dambe oo reerkan sayn iyo cidhib marinayaa ma jirto. Maxaynu uga meel yaal markasaynan waxba? Markaasuu laba reer oo isagoo reerka ama haysan markaasaynan maya. Markaasuu yidhi waaye marsada Soomaaliyeed ee wareegsan Raas Kaambooni ilaa Raaska Casayr maxaynu haynaa dekadaynu munaafacaadsanno innaga iyo caalamku? Markaasaynan Boosaaso. Madaxuu ruxay ninkii raayibka odayga ahaa. Wuxuu yidhi konteytarkuba kama soo dego. Marka ay halkaa marayso waa in si degdega laysugu yimaadaa, awoodda la saaraa buu yidhi Cabdilaahi Yuusuf sidii loo soo saari lahaa. Siriya saac bay Fiilo Soomaaliya ugu iman lahaa. Fiilo Soomaaliya markuu yimaado waa inuu kaga dhawaaqaa federaaleeshin iyo gobolaysi. Markuu ku dhawaaqo waa inaynu isugu wada nimaadnaa dagaalkan ololafka Itoobiya aynu kula jirno oo u dhignaa diblomaasi si aynu kiilka hoggaankiisa u qabanno. Haddii xaaladdu inagu xumaatana ay u noqoto meel aynu dabada saarno. Waxaa la yidhi cidda dabada saarta Itoobiya ma jabtay, sidii SNM oo kale. Hadda waa nooca waayahay. Marka aynu isugu wada nimaadno in Itoobiya la heshiino u dhigno diblomaasiya kiilka hoggaankiisa qabanno, Itoobiya waa inaynu u adeegsanaa Kismaayo oo ku qabanaa Soomaalina ku xasilinaa buuri. Oo sidaa cid waxba iskuma qabatee. Marsada Itoobiya tiradeeda waxaa lagu sheegaa 120 iyo intaa. Soomaaliyana tiradeeda waxaa lagu sheegaa buu yidhi 15,000. Dadkaa boqol iyo dhowr iyo labaatanka ahi deked marsaba male, dekedna male, dekedna male. Dadkaa 15-ka ahina marsada Afrika u dheer bay leeyihin. Waa inaynu deked iyo lababa ka siinaa buu yidhi marsada Soomaaliyeed oo u saxiixnaa. Sidaasay waxaan ugu qabanaysaa. Nimanka nin aan ka garanayo oo ka gabanayay baa yidhi dee Saylac ba u dhowasii.
Siiyo saxiixa buu yidhi, saasay wax nagu qabanaysa. Bal haddana waa 2000 iyo bay ahayd, soo ma ahayn? In markaynu dooranaynay baarlamaanka 2005-tii, soo ma ahayn?
Meelahaasay ahayd, haa.
2005-tii bay ahayd. Saylac baa u dhowo sii buu yidhi, markaasuu siiyo u saxiixa, saasay wax noogu qabanaysaa. Marka aad Kismaayo ku qabataanee Soomaali ku xasilisaan, weyn laysu yimaadaa oo la doortaa ninkii reerku isugu manayey iyo boqorkii si uu reerka u dhiso. Bal hadeeg, marka boqorka doorataan, xadkanay sheeganayaane Ingiriiskii intee buu reerku degaa buui? Ninkii aan ka gabanayey baa yidhi, oo reer Caligari ahaa ayaa yidhi, dee Somalilandba dhulkeeda waxaa kala badha kuurtan yare kabrogaadana Caynaba ha kala badhee, xadkay sheeganayaan wuxuu maraa geedka Yoocada, geedka Yoocadana waxaa yaalla kantaroolka Garoowe. Markay sidaa tahay, guri aynu leenno xadhaadhanka ka baaleeya miyaa taqaanoo ka galbeedaya? May bay yidhaaheen. Inta adhigu uga arooro marka lagu daro, uga soo arooro marka lagu daro buuri, xadhaadhanka iyo Garoowe intaasay isu jiraan oo kilomitir. Marka xagga badda loo celiyana Laasa Sorar iyo xadhaadhanku intaasay isu jiraan buuri. Odaygii raabkaa wuxuu yidhi, soo saa ma ahaa? Marka u dambaysa isir geliya oo ku dambaysiiya. Wuxuu ugu jawaabay ninkii u tiltilmaamayey, war ma labay oo haddaad Silac raacisay Etoobiya xaggana isir ka gelisa nimanka maxuu hadhay? Wuxuu ugu jawaabay, sidaas aan ahayn baanay Soomaali ku raacay. Markaasuu yidhi, kufurtu billahi, waxaan u malayn inta ninka noolyahay inaan yeelay. Dee yeelin buu yidhi, hadday diidaan reerka labadii kilal ee dowladaha ictiraaf kale ku tiirsanaa haysta, tiila Soomaaliya fadhiya, baddii Hindiya madaxa ku haya, tii caseed nacagaa ku haya, labada maamul gudoodna leh, Soomaaliya oo dhanna wata, maxay ka qaadayaan buu yidhi. Waxaan waqtigaasaa la shaxeeyey, inaguna dhismo iyo kabkab iyo baynu ku jirray oo waxaaba maynaan ogeyn. Dadkeenu dagaalkan qabsaday ma ogeyn ilaa Ascanood kacday buu arkay. Wuxuu weliba ku daray xaggan Itoobiya waynaynu xad kaga xidhnaa oo aanay inoo soo dhaafin reerkan yar. Waxaa la yidhi ninkii ay ka farxameen wadaadka ahaa, taariikhdu markay intaa iyo intaa dhulku ku qorayey, intaa iyo intaa ahayd buu Afrika soo galay. Reerkan yare geeska ugu fidayay buu yidhi, sida ayaxa koronkorada ah see maanta aynu Doollo isku haysano, waa in la helaa xad aanay inoo soo dhaafin oo xagga Itoobiyana aynu kaga xidhnaa. Bal hadeeg, waxaan idinku gunaanadayaa buu yidhi, dadkiina yaryara wax bartay, wiil iyo gabadhba.